Wallahi hadda ninka odayga anigu Ramadaanna waa tahay inaan wax ka sheeg sheeg hadda ma jecli, laakiin nin camal la'aan meel la fadhiya wuxuu rabo iska dhihi karaa. Waddankani waa federaal weeye. Federalismkuna wuxuu dhigayaa awooduu leeyahay iyo nidaam buu leeyahay federalismku. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa waa daabiyadday ka bilaabataa, daabiyad, tuulo, magaalo, muxuu ahaa, magaalo weyn, gobol, degmo, saas u socdaa ilaa iyo laysla tago dowladda federaalka. Marka weli maskaxdiisa weli waxay joogtaa meel laga soo diraayo hal amar, laga soo bixinayo hal amar uu tagayo. Annagu taa kuma shaqeyno. Annaga ka Puntland ahaan baahida waxbarashada iskuulka ku yaalla Bareeda anugu ma soo qoro, mana sheego, umana sheegi karo qorshaha qolada qorshaynaysa waxay qorshaynaysa, baahidiisa ma aqaano. Laakiin communityga meeshaa degan iyo guddiga waxbarashada iskuulka iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka intaasay soo madhaa oo aniga iga sii hooseyso oo anigu aan shaqo ku lahayn. Marka wax dad ka imaanaya, baahi ka imaanaysa inuu isagu dhaho ardayda shahaado inay la siiyo ma mudna. Waa dhegeysanaya xalay mar uu ka hadlayay warkaa isaga ah, Somalilandna heshiis baa nagala dhexeeya, Puntlandna xaq uma leh in la siiyo shahaado. Laakiin dee nin walba fikirkiisa iyo caqligiisu qaba. Marka anigu waxaan qabaa qofku hadduusan waxbarashada uusan aqoon badan u lahayn, horena waan u sheegay, garan karinna waxa uu ku shaqaynayo ama dastuurka dalka u yaalla uu ku shaqaynayo waxa uu yahay hadduu yahay, qofka hadduusan garanaynin wuxuu rabo dhihi karaa oo baahidiisu taasay ku xiran tahay inuu dhaho. Marka taasaan anigu qabaa oo aaminsanahay in maaragtay ay tahay arrinta ugu weyn oo waana mabaadi'da dadka isaga ka sarreeya ay aaminsanaayeen marka hore, welina ay aaminsan yihiin dalku inuusan federaal ahayn. Laakiin dalkani waa federaal, dastuurkiisuna waa federaal, dadkiisuna waa federaal, systemkiisa nidaamna waa federaal, waxbarashadiisuna waa federaal wey. Waxayna ka imaanaysaa baahida dadka in lagu gaarsiiyo tuulada iyo degmada ay joogaan. Wax yar kahor waxaad weydiinaysay meelaha ugu fogfog aanu gaarro oo imtixaanaadka iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha naga kulmaayo. Sababtaan u gaarayna maxay tahay? Baahidooda u gudbinayno because waxa weeye inaanu xalino qof walba baahidiisa wey. Marka waxaan qabaa ninka odayga ahi waa nin iska hadlay weye, iska hadlo ina igaroo kale wey. Marka nin iska hadlayna anugu hadda jawaabtiisa maba jecel inaan ka jawaabo, because maxaa yeelay hadduu nidaam iyo dowladnimo wax ka yaqaano kursigu ku fadhiyi lahaa. Marka waxa meesha loo kaxeeya waxay tahay inuusan waxba ka fahmin wuxuu ka shaqeynayo. Marka qofku wuxuusan ka shaqeyn, wuxuusan fahmayn hadduu ka shaqeeyo, dhibaatadaasay leedahay. Marka maskaxdiisa meeshii bay taagan tahay Soomaaliya waagii 91-dii la kala tegey, dowlad dhexe oo nidaamkeedu hal meel laga soo amrayo. Marka in laga gudbay oo dowlad federaal 2000 la dhisay, muxuu ahaa, Mbagathi lagu sameeyey 2004-tii oo muxuu ahaa lasoo gudbay, waxaas soo dhammaatay oo dalku uu federaal yahay oo maamul goboleed kasta awooddiisa iyo nidaamkiisa uu leeyahay, dastuur u qoran oo hadda weli ku meel gaar ah na uu jiro oo la raacayo, kaasoo yihiin ay xildhibaanada ku yihiin, wasiirada ku yihiin, kuna dhaarteen. Laakiin waxa weeye aayad qur'aana waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Wixii iyaga ay ummadda u sheegayeen ay ku dhaaranayeen baysan rabin inay fuliyaan. Marka kuwa noocaas oo kaleeta ah, haddii diintu waxay qabtaa qofku hadduusan waxba aqoon inuu jaahil baa lagu tilmaamaa, qof jaahila lagu tilmaama. Marka intaa ka badan u dhaafi maayo, waa mahadsantihiin. Dalkani waa federaal, dowladduna waa federaal, systemkuna waa federaal. Waxbarashada inay federaal tahayna waxaa siiya dastuurka dalka siiya. Marka cidna kala xisaabtamayno, cidnana kala gorgortamayno. Waa mahadsantihiin.